Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ciidamada cirka Israa'iiliyiinta ayaa weerar culus ku qaaday dalka Yeman, laba dekad oo waaweyn oo ku yaala. Haddaba weerarkaas siduu u dhacay, wararka ugu horreeya oo soo baxay ka soo baxaya iyo faahfaahinta ayaanu qeybta koowaad ee barnaamijka ku eegi doonaa. Dhinaca kale, xubin sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo waraysi lala yeeshay ayaa wax laga weydiiyey Maxamed Sinwaar in lagu dilay duqayntii habeenkii Salaasada ahayd soo dhaaftay iyo in kale. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil ee magaalada Dooxo oo soo gabagaboobay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Khiyaari waa 16-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. U diyaar garooba idinkoo aada u mahadsan qodobadaas iyo kuwo kale goor dhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba duqeymahan cusub intaananu imaanin, wax yar haddii aynu dib yara jalleecno dhacdooyinkii waaweyn ee dhacay, waxaynu ogeyn in markaas Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen ayraboorka weyn ee Ben Gurion. Haddaba duqeyntan cusub ay saacadihii lasoo dhaafay ay qaadeen Israa'iiliyiintu ayaa waxay imaanaysaa iyadoo lagu soo warramayo Virgin Island, diyaaradda la yidhaahdo ee caanka ah, inay iyaduna ay gebi ahaanba joojisay si joogto ah duulimaadyadii ay Israa'iil ku tegaysay. Horey waxaanu idinkugu soo warranay in ay markaa diyaaradda British Airways bisha soo socota bartamaheeda ay bilaabi doonto, kuwo fara badan oo kalena ay hakad geliyeen duulimaadkoodii. Malaayiin lacagoo ay maalin walba lumayso, isku socodkii oo markaas gabaabsi noqday, gaar ahaan aeroboorkaas, inkastoo Israa'iil ay ku doonayso inay dib u bilaabeen. Xuutiyiintu markii ugu horreysay ayay ahayd ay markaa duqeymo fara badan oo muddo dheer ay isku dayeen ay markii ugu horreysay aeroboorka xayndaabkiisa ay markaa gantaalka hypersonic missileka loo yaqaano ay la haleeleen. Arrintaanu waxa ay dhashay, saanu horeyba hadda kahor idinkugu sheegnay, dhowr arrimood oo waaweyn. Waa midda koowaade, saamayn weyn oo dhaqaale ayay yeelatay, mid amni ayay yeelatay, iyo weliba sumcaddii Israa'iil ayay dhulka la gashay in nimanka dhalinyarada Xuutiyiinta ee dacaska qaba in ay markaa gorgoriyeen super powerkii ka jiray gobolka, isla mar ahaantaana aeroboorkoodii ay duqeeyeen oo ay noqotay Israa'iil markaas meel aan ammaankeeda laysku halayn karaynin. Arrintaasu saamaynta ay yeelatay caalamka oo dhan ayaa laga dareemay. Israa'iil oo dhaqaalaheedu markii horeba afka uu dhulka kula jiray oo dhiigbax dhaqaale uu ku socday dagaalka labada sano qarka u saaran awgeed ayaa haddana arrintan ugu sii darsantay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, haatan waxaa lagu soo warramayaa diyaaraddaas kale inay gebi ahaanba duulimaadkii si joogta ay u joojisay. Xuutiyiinta ayaa habeenkii xalay ahaa sidoo kale duqeymo Israa'iil la beegsaday, inkastoo ay yidhaahdeen ciidamada ammaanka, laamaha ammaanka Israa'iil, waynu ka hortagno, waynu fashilnay. Haddana mar allaala iyo markii hawada uu gantaalka Xuutigu soo galo, malaayiin dad ah ayaa argagax iyo kala yaacu ku dhacaya. Wariyaha caanka ee Israa'iiliga ee Gideon Levy waxa uu yidhi: waxaa nagu filan oo keliya hal mar maalintii oo wiishku uu qayliyo. Halkaa mar marka uu qayliyo, nolosheenna oo dhan ayaa istaagaysa. Laakiin markii subaxiina lagu wado oo galabtiina lagu wado oo fiid dhaafna loogu wado, nolosheenii ayaa istaagtay, ayuu yidhi. Khaatim bilaahi ayaana taaganahay. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiinta ayay Israa'iil weerartay, isla mar ahaantaasna ay weerar culus ku qaaday labadan dekedood. Inta badan Xudayda ayay weeraraan, laakiin haatan labadan dekedood aan idin calaamadaysan ayay weerar ku qaadeen. Khasaaraha ka dhashay ilaa iyo haatan lama oga, maxaa yeelay weerarku waxuu dhacay wax yar ka hor xilliga barnaamijkan aanu duubayno. Hase yeeshee daawadayaal, 15 diyaaradood ayaa ka qayb qaatay ayay tiri ayay ciidamada cirka Israa'iiliyiintu war-saxaafadeed ay soo saareen ay leeyihiin 35 hub kala duwan ah ayaana la beegsanay labadaas dekedood ee waaweyn ayay yidhaahdeen. Ujeeddada ka dambaysaana waxay tahay Xuutiyiinta inaanu markaa dhaqaalaha ka curyaamino, isla mar ahaantaasna aysan helinin Hubka kala duwan ee markaas ay lagu weerarayaan uusan gacantooda soo gelinin oo dekadahaas markaa maraakiibta kusoo xirata ay keento. Waa sida Israa'iil ay hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaynu ognahay Maraykanku inuu Xuutiyiinta la heshiiyey, oo sidii warbixintii BBC da ay qorto dhowr jeer idin tusnay, Maraykanku asagu markaas uu dalbaday inuu Xuutiyiinta la heshiiyo ee Xuutiyiintu aysan dalbanin inay markaas la heshiiyaan Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay haddii Maraykankii awooddaa lahaa ay Xuutiyiintii markaas uu la heshiiyey, Israa'iil oo ka fog maxay Xuutiyiinta ka qaadi karaan? Obviously, Israa'iil waxay haysataa wax aan Israa'iil aysan Xuutiyiintu haysanin oo ah markaa diyaaradaha dagaalka. Xuutiyiintuna waxay haystaan gantaallo meel kasta oo Israa'iil ka mid ah, say sheegeen, gaaraya, raalli ahaada, gaaraya ayay haystaan. Haddaba duqeymahan isdaba joogga iyo weerarka iyo weerar celiskaas ayaa dhibka ugu faraha badan waxaa ku qaba ayaa leeyahay Israa'iil, maadaama iyadoo xukuumad meel degan ay tahay oo inta badan nabada oo caalamka in badan oo ka mid ah diyaaraduhu ay isagaga gooshayaan iyo maraakiibta. Maraakiibtoodii ayay joojiyeen, wax aadi karaana ma lahan, wax ka imaan karaana ma lahan Badda Cas markay noqoto. Haddaba haddii Maraykankii inuu heshiis qaato uu ku gowracmeenay, malaayiin lacaga ay kaga baxday, 1 bilyan oo lacag ay kaga baxday bishii u horreysay Maraykanka, sida New York Times ay qortay, Israa'iil oo dhaqaalaheeda oo horey u liitay iyo aeroboorka oo ay duqeynayaan Xuutiyiintu, gaar ahaan Ben Gurion, iyo dhiigbax dhaqaalo oo ku socday, waxaa la leeyahay Israa'iil imisa ayay wadi kartaa duqeymahan? Maxaa yeelay Xuutiyiinta waxaa muuqata, warbixin aan hadda kor idiin soo daynay, gantaaladooda meeshay ku jiraan iyo intay tira leeyihiin iyo awooddooda iyo tayadooda cid haba yaraatee ogma lahan. Inta badan waa qarsoon yihiin. Hal qof oo ka mid ah madaxdooda ugu sarreyso ilaa haatan Israa'iil ama Maraykanku ay dileen ma jirto. Cabdimaalik Xuuti waa kana hadlaya. Ninka la yidhaahdo General Brigade General Yaxya Sariicina waa kana hadlaya mar walba oo markaa war saxaafadeeda soo saara, iyo kuwo kale oo weyn. Si kastaba ikhyaaray haddaba ha ahaatee, waxaa la leeyahay duqaymahan Xuutiyiintu awood waxay u leeyihiin inay in badan sii wadaan, ayagoo markaa hub caynba cayna helaya oo baddii casri isbaara u dhigtay, Israa'iilna weerar ku wada. Israa'iil waxay sheegtay weerarada caawa ay geysatay ugu yaraan inay dekada dib u hagaajiyaan oo ay howlgal ay samayso waxa ay ku qaadanaysaa Xuutiyiinta bil dhan ayay ku qaadanaysaa, oo waxay leeyihiin dhaawac weyn ayaanu gaarsiinay. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo wadaxaajoodkii. Inta hadalka Xamaas, Basim Naciim oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas waraysi lala yeeshay aana idiin soo gudbinin. Wadaxaajoodkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil ee ka socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa soo gabagaboobay, sida uu u sheegay mas-uul ka tirsan Israa'iiliyiinta oo markaa ka qayb ahaa oo la hadlay jariirada caanka ee Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda. Waxa uuna sheegay wadaxaajoodkii haba yaraatee wax progress oo ay sameeyaan ma jirto. Waxaynu la soconnaa wadaxaajoodkan inay progress sameeyeen oo ay markaa miro dhaleen, mirahaas oo ahaa Israa'iil inay markaas maxaabiis fara badan gacanta ay ku dhigto, oo wadaxaajood ku yimid meesha ay dhowr ilaa afar ilaa lix qof, haddana xusuusteedu khaldanayn, ay qori caaradii kusoo daysteen. Sanad iyo 9 bilood qori caaradii waa kusoo daysan laayihiin. Gaza meel ay ogaga baxaan ma jirto. Dhiigbax dhaqaala ayaa ku socda, caalamkii ayaa ka hor yimid, haddana cudud military weli waa kusoo saari laayihiin, maxaabiistii waa ku heli laayihiin. Khubarada waaweyn oo Professor John Mearsheimer ka mid yahay waxa uu leeyahay Israa'iil maxaabiis ma dooneyse, waxay dooneysaa dadkan inay ka baabi'iso meeshan oo ka ciribtirto ayay dooneysaa, oo waxay wadaa isirsifayn, shakina igagama jiro. Mas-uuliyiin sare oo Israa'iil horey uga tirsanaan jira laamaheeda ammaanka ayaa sidaasoo kala qaba. Waxba yaana war kugu daalinin, daawadayaal. Haddaba wadaxaajoodkii haatan halkaas ayay marayaan, wax miraa ay dhaleen ma jirto. Israa'iil ayaana hortaagan in ay markaa wadaxaajoodku ay hana qaadaan. Haddii aan idin xasuusiyo, 19-kii bishii Janawari iminkana soo dhaaftay, ururka Xamaas wax allaalaya wuxuu beesha caalamka kula heshiiyey oo Maraykanku ugu tuwan yahay, Qatar iyo Masarna ay goobjoog ka ahaayeen iyo Israa'iil, waxay ahayd inuu markaas uu soo daayo wax allaalaya waxay maxaabiist ahayd, shuruudihiina uu buuxiyo. Xamaas wax allaalaya wixii shuruudo ahaa waa buuxiyeen. Markii wejigii koowaad uu dhammaaday, wejigii labaadna la damca in la aado, Netanyahu ayaa diiday wejigii labaad inuu hirgeliyo. Bishii Maaja iminka lasoo dhaaftay 2deedii ilaa iyo haatanna qascad biyo ah Raashin warkeeda baddaa Gaza ma uusan gelinin, dadku macaluul ayay u dhimanayaan. Baasim Naciim, ninka la yidhaahdo ee markaas ah xubnaha ugu sarsareeya ururka Xamaas oo waraysi lala yeeshay, ayaa waxaa la weydiiyey Maxamed Sinwaar oo ah Yaxya Sinwaar walaalkiis ahna, sida la sheegay, ninka markaas kooxaha iska caabinta hogaaminaya Gaza ka dagaalamaya, in lagu dilay duqeyntii habeenkii la dhaweyd lasoo dhaafay Talaadada ahayd ee markaa isbitaalka hoostiisa Israa'iil ay sheegtay inay tunnel ku yaalla uu ku jiray. Waxa uu sheegay Israa'iil laftigeeda ayaa iskhilaafaysa, ayuu yidhi, oo waxay yidhaahdeen inuu meesha ku jirana maanan ogeyn, ma xaqiijin karno, inaan dilnayna ma xaqiijin karno, intaas ayaa kugu filan, laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa, ayuu yidhi, inay markaa bulsho rayida oo birmageeda ah ay halkaa Israa'iil ku baabi'isay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagu celiyey mar kale su-aasha ah Maxamed Sinwaar ma la dilay mise lama dilinin? Waxa uuna yidhi wax xogoon haba yaraatee ka hayaa ma jirto. Xog ma ka hayaa mise waa xeedaysanayaa waa arrin kale, laakiin sidaas ayuu interviewgii ugaga jawaabay inuusan markaa haba yaraatee wax xog ah oo uu ka hayaa aysan jiranin marka la eego geeri iyo nolol Maxamed Sinwaar. Ururka Xamaas inta badan qofka laga dilo haba daahiyaane, inta badan way sheegaan ayaa la leeyahay, laakiin haatan Maxamed Sinwaar in la dilay iyo in kale war lama hayo. Dhinaca kale, Xuutiyiinta warar ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan Xuutiyiintu inay aargoosan doonaan saacadaha maalmaha soo socdana duqeymahoodii ay dib u bilaabi doonaan, taas oo Israa'iil isha ku hayso. Waxaa xusid mudan weerarkii 2 wiig ka hor ay ku qaadeen aeroboorka Ben Gurion in difaaca cirka Israa'iil laamahooda ammaanku ay sheegeen inay ku guul daraysteen inay qabtaan. Kuwii Israa'iila saddexdaana waa guul daraysteen, kii Maraykanka ee THAADna waa ku guul daraystay inuu Xuutiyiinta ka tago. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, hubkan sidaa u shaqaynaya ee markaas difaaci cirka hareer maray Israa'iil iyo Maraykanka, yaa Xuutiyiinta siiya? Farta waxaa lagu fiiqayaa Iiraan iyo goobo kale. Idinku see u aragtaan?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.